Dalka Shiinaha oo la ogaaday in uu COVID-19 uga faa'iidaystay xoojinta dhaqaalihiisa iyo cududiisa diblomaasiyadeed. Weli waxaa dunida ka taagan jahwareerka ka dhashay COVID-19, sababaha keena ee runta ah, sida uu u faafo, xeeladaha lagu xakamayn karo, dawo kama dambays ah oo loo helo, iyo in si uun loo maareeyo dhaawaca uu u geystay dhaqaalaha dunida. Waa doodda ugu badan ee sannadkan oo dhan lagu hayay fagaarayaasha dunida, waxaanay bulshooyinka caalamku si siman sabir la'aan u sugi kari la'yihiin goorta uu soo yeedhayo dhawaaqa ku bushaarayn doona in xanuunkan laga adkaaday. Madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya ee Maraykanka ayaa hore Shiinaha ugu eedeeyey in uu xanuunkan si ula kac ah dunida ugu faafiyey. Dalal iyo hay'ado reer galbeed ahina waxa ay aaminsan yihiin in Shiinuhu uu ugu yaraan ka aamusay fayraska ka soo bilowday dalkiisa. Waxa aanay ka shaki qabaan in ay ahayd siyaasad uu ku doonayay inuu dunida wada gaadho. Haddaba, inkasta uu COVID-19 la degay dhaqaalihii dunida, ganacsigii iyo isu socodkii caalamkana curyaamiyey, sida oo kalena sababay xayiraado dhibaato ku keenay noloshii muwaadiniinta, haddana waxaa soo baxaya in aanay wada run ahayn aragtidii hore looga aaminsanaa ee ahayd inuu dhaawac isku mid ah dowladaha dunida oo dhan gaadhsiiyey. Ifafaalaha soo muuqdayna waxa ay muujinayaan in dalka Shiinuhu uu masiibadan ka helay faa'iido dhinacyo badan dowladnimadiisa u xoojisay. Muddadii dalalka adduunku waqtigooda iyo dhaqaalahooda ugu badan gelinayeen la dagaalanka COVID-19, ayaa Shiinuhu uu waday dadaal uu ku xoojinayo dhaqaalihiisa, cududiisa ciidan iyo diblomaasiyadiisaba. Waxa uu cadaadis aan hore loo arag saaray dalka Hindiya oo ay xuduud wadaag yihiin, khilaaf xuduudeed taariikh ahina ka dhexeeyo. Waxa uu markii ugu horreysay hub adduunyada oo dhan ku cusub u isticmaalay ciidamo ka tirsan Hindiya oo xuduudda joogay, kuwaasoo ugu yaraan 20 ka mid ahi ay dhinteen. Dhaqdhaqaaqan militari ee xuduudka labada dal oo ah kii ugu horreeyey tan iyo sannadkii 1975-tii ayaa cabsi geliyey Hindiya, dowladaha kale ee khilaafka xuduudda u dhexeeya Shiinaha iyo dunida reer galbeedka oo xidhiidh fiican la leh dalka Hindiya. Dhinaca kalena, Shiinuhu waxa uu si laxaad leh u kordhiyey cadaadiska militari iyo diblomaasiyadeed ee uu ku hayay gobolka iskii madax bannaanida u sheegtay ee Taiwan oo aan aqoonsi caalamiya haysan, laakiin jaar militari la ah Maraykanka, horumar badanna ka sameeyey dhinaca dhaqaalaha. Shiinuhu waxa uu aaminsan yahay in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynihiisa, inkasta oo hore dagaal diblomaasiyadeed ugu jiray inaan la aqoonsan amba xidhiidho caalamiya aanay dunidu la yeelan. Waxa uu markan ka badheeray inuu cadaadis weyn saaro dalalka aqoonsiga ama xidhiidhka la samaysta jasiiraddan, kuwaasoo uu qaar badan ku qasbay inay ka noqdaan aqoonsiga ay hore u siiyeen. Si kastaba ha haatee, hore Shiinuhu isugu dayi jirin inuu cudud militari ku hanjabo, maadaama oo Taiwan ay xidhiidh difaac istaraatiijiyada la leedahay Maraykanka. Laakiin muddadii mashquulka coronaviruska ayaa uu markii ugu horreysay si cad ugu hanjabay in Taiwan uu tallaabo ka qaadi doono. Ciidamada cirka ee Shiinaha ayaa bilaabay inay si joogta ah u galaan hawada Taiwan. Dhowaan mar uu Maraykanku sheegay inuu hub cusub ka iibinayo Taiwanna, waxay dowladda Shiinuhu ku goodiday inay tallaabo qaadi doonto, iyadoo ay horena u jireen hadalla uu Shiinuhu ku sheegayo in haddii Taiwan aanay dib u eegin qorshaheeda gooni-goosadka ah, uu tallaabo militari ka qaadi doono. Tsai Ing-wen, haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Taiwan, ayaa horraantii Disembar 2020-ka sheegtay in dalkeeda ay wakhtiyadan dambe khatar joogto ahi kaga imanayso dalka Shiinaha. Muddadii coronavirus lagu mashquulsanaa, waxaa kale oo dhaqdhaqaaqa Shiinaha laga dareemay dalalka ay dariska yihiin ee koonfurta bari Aasiya oo uu khilaaf dhinaca badda ahi u dhexeeyo. Dalalkan oo dhinaca koonfureed ka xiga dalka Shiinaha waxaa ka mid ah Brunei, Cambodia, East Timor, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand iyo Vietnam. Gobolkan waxa uu weligiiba kaalin muhiim ah ku lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo arkayay muhiimaddiisa istaraatiijiyadeed iyo dhaqaale, iyada oo ay maraan 15% waxyaabaha uu dhoofiyo amba soo dejisto Shiinuhu. Sidaas awgeed uu saameyn weyn ku leeyahay horumarka uu higsanayo. Sidoo kale, sheegashada baddan ee Shiinuhu waxa ay diiradda ku haysaa khayraadka ceegaaga badda koonfurta Shiinaha oo uu ka mid yahay 11 milyan oo foosto oo saliid ah iyo 190 trilyan cubic feet oo gaasta dabiiciga ah. Diblomaasiyadda Shiinaha ee gobolkaas ku jihaysan waxaa hore loogu arkayay inay tahay mid si dabacsan u doonaysa ilaalinta danaheeda iyo ka hortagga inaanay Maraykanka iyo reer Yurub ka sheegan. Waxaanu gobolka ka waday ganacsiyo iyo maalgelin ballaadhan. Laakiin sanadkan waxaa la dareemayaa in Shiinuhu uu la soo baxay siyaasad dhinaca muquuninta u janjeedha. Waxaanu marar badan qaaday tallaabooyin muujinaya sida uu ugu diyaarka yahay in uu xitaa cudud militari u adeegsaday inaanay danihiisa gobolkaasi dhaawacmin. Shiinuhu waxa uu bilaabay ololo uu doonayo inuu gacanta ku dhigo maamulka jasiiradaha lagu muransan yahay, taasoo marag u ah inuu leeyahay istaraatiijiyad uu gobolka isku ballaadhinayo si uu ilaaliyo danihiisa dhaqaale iyo siyaasadeed. Dalka Shiinaha oo lagu bartay dabacsanaan iyo inuu luuqadda ganacsiga iyo dhaqaalaha oo keliya ku hadlo ayaa sanadkan lagu arkay qallafsanaan intii hore ka badan iyo ereyaka kan oo aan looga baran.
Gaar ahaan marka laga hadlayo xidhiirka uu la leeyahay dalalka aanay siyaasad ahaan is ogolayn. Tusaale ahaan, waxaa la arkay mas-uuliyiinta arrimaha dibadda ee Shiinaha oo si badheer ah dhaleecayn adag ugu jeedinaya xukuumadda shisheeye, taasoo ah waxaan hore looga baran dalkaasi. Dadka xidhiidhada caalamiga ah falanqeeyaana ku naanayseen diblomaasiyadda dagaalyahanka yeyga, isagoo dhinaca kale la kordhiyey dardargelinta jidka beelka Shiinaha amba jidka xariirta ah loo yaqaano, oo isku xidhaya Aasiya, Yurub iyo Afrika, si uu Shiinuhu wax soo saarkiisa si fudud ugu wareejiyo dunida oo dhan. Shiinuhu muddadii uu coronavirus dunida kale madaxa u foorariyey, waxa uu isagu ka shaqeeyey inuu dunida oo dhan ka dhex muuqdo. Waxa uu kordhiyey wax soo saarka warshadihiisa, waxaanu dheelay diblomaasiyadda gargaarka bani'aadamnimo oo uu dalal ay reer galbeedku ku jiraan geeyey caawimooyin caafimaad oo kala duwan. Marka aynu soo koobno, dalka Shiinuhu waxa uu muuqdaa inuu xanuunka COVID-19 uga faa'iidaysanayo fursad inta dowladaha loolanku u dhexeeya ay gudahooda isku jeedaan, uu isagu dhiso awooddiisa siyaasad dhuleed, dhaqaale iyo militari. Taasina waxay sii badinaysaa cabsida dunida galbeedku qabto ee ah in Shiinuhu uu noqon doono quwadda beddesha Maraykanka, laakiin weli ma cadda muddada ay arrintaasi qaadan doonto. Marjaan Tube.